Leeyihiin dadka iyaga waa uga digaynaa. Waxaan leenahay ka digtoonaada kuwa hanka liita, kuwa qurunkaa, kuwa aragtida liita, kuwa qabyaaladda magaranaysaa uun niyadda ka galay badwaanta ah ee qurunka ee reeraha uun saa uun tuurta ugu sita dadka caayaya. Walaalayaal, waad xiiqaysaan, laydiin joojin maayo. Dowladdani way dhaqaaqday. Annaga SLM iyo SSDF waxba nagama bedeli karaan. Wiilka Isaaqna waanu la xifaaltamaynaa, kama jeerteenna waan la xifaaltamaynaa. Ha yeeli mayna inaad wiilka Isaaq dowladnimadiisa kama kaftamayo, kama jeerna dowladnimadiisa kama kaftamayo.
Ilaah baan kugu dhaariyay Kabtana waan ka dhex galay garaad ii kale.
Naga qaaday.
Ilaah baan kugu dhaariyay, miyaa aragtay wiil Majeerteen ama wiil Isaaqa intuu qol soo furtay maamulkiisa maagayo, madaxweynihina caayo, dhahayo waa laysku dilay meesha Hargeysa iyo waa laysku dilay meesha Garowe? Ilaah bay ka tahay, arki maysid. Nimankaas wayna la xafaltamay, wayna caayaan, way iska celin, laakiinse kama kaftamay maamulkooda. Oo maamulkooda wixii foolxumo ah waa isku mid. Ninka Garxayska, ninka Abarawal, maamulka dii lasoo qabnaya qaranka ku dhahaya, qaranka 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 ka fogow, ka Isaaq ka Majeertana waa bawa Puntland weeye, ka dowladda ka hadlin, naga daa, madaxweynaha ka mas-uule. Laakiin kuwa Dhulbaanta ah TikTok nala jooga.
10 jeer Eeg, 10 jeer baan la hadlay. Waxaan ku idhi, mataqaanaa, ilma adeerayaal, haddaad kaftamaysaan reera isku maaga, haddaad rabtaan reera caaya, reera maaga, la kaftama. Laakiin dadku waxaysan ka kaftamin baa jira: cirdiga iyo sharafta iyo karaamada deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaada iyo diintaada lagama kaftamo. Waxa aad berri deegaankaaga ka sheegto, berri baa lagugu caayaya. Maanta waxaad deegaankaaga ka sheegto, aad ijaafe iyo xumayn iyo cay aad ka sheegto, wiil kaloo midaa berri intuu kaa duubto baraha bulshada soo dhigaya, berri kuu shidayo kule Deegaankaagu saasuu ka jiraa dhiga, waa kugu maagaya, kugu caayaya oo kugu soo ruxmaynayo, cadowgaagii o dhan baa wixii faafinaya.
Oo kugu maagaya.
Marka waxaanu leenahay, war waxan war kala barta. Marka aad reer maagaysaan, haddaad reer maagaysaan, reer maaga, laakiin dowladnimada iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna kaftanka ka daaya. Ha idiin kala socnaadeen waxa idinka dhexeeya iyo waxaad kala leedihiin. Dowladnimadu waa wax inaga dhexeeya, deegaanku waa wax inaga dhexeeya, sharafka iyo cirdiga iyo karaamada dadkeennu waa wax inaga dhexeeya. Aynu wada ilaashanno. Haddaynu reer isku maagayna, ma xuma. Waa reer hebel iyo reer hebel baan isku arfadhiisananaa, mayg baan isku qaadanana, waan isku laandheeraynanaa, waynu kaftamaynaa sida Soomaalidu u kaftanto. Laakiin maxaa dowladnimadeenna eg? Haddaan reer ma anugu reer rabo, ma dowladdii baan maagaya? Deegaankii baa la caayaya, dowladdii baa, dadkii baa la caayaya, eg, wix cirdigii baa laga kaftamaya. Marka waxaanu leenahay dadkan ilmaadeeraya, ha idiin kala socnaadeen dowladnimada iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo wixii aad reer ahaad isku haysaan. Waa ninkii reer doonayow, eeg, intaad qol tagto waxaad tiraa reer hebel waa idiin baahanahay, mayg soo fadhiista, tunka qabo.
Oo baafi Baafi ah, baafi.
Ka dhaanso waxaad doonta. Oo baafi ah, baafi kulaan dheere. Intaad tagta reer hebel baan u baahanahay, kaalay halkan isoo fadhiista, ba mayg la qaado.
Halkaa Ha yimaadiin.
Ha yimaadeen, laakiin inaadeer inaad isku qaaddo markaad inay yar isqabataan, aad isku qaaddo dowladnimadii oo dadka caydo oo deegaankii caydo oo dowladnimadii suurad xumayso
oo tirada meesha dowlad kama jirto, waa la isku balaayo waxaan jirin dee boqol beena oo kala daran.
Waa cawaanima inaadeer, waa cawaan wey, waxaan caqli bale marka.
Anigu dadkan waa la yaabay fajiciso. Shalay qol baan tegey, kabtanow, waxaan ugu tegey laba gabdhood oo 200 qof daawanayso. Labadaa gabdhood way ooyaya, 200 qof oo daawanaya. Maxay leeyihiin? Ninkii baa la keenay meesha ninkii odaygii Shaacjabeel baa la keenay, balan balaya hoognayo tacabkayba inoo soo qaaday cimaamadaha, wayna ooyeynaa waba waa u qabsaday. Xubni maxay idinka khaldan? Ninku waa nin Soomaaliyeed, sax. Goob maamulkaaga iyo Soomaalina uu aaminsan yahay, waqooyi beri uu aaminsan yahay, wuu inoo yimi, magan buu inoo yahay, waxba ila gaarsiin maayo. Hadhow marka tagana wuu iska noqonaya meeshan. Meesha wuxuu cadaynaya ninkaa waxaynu kula dhaqanno ayaa u noqonaya adduunka, adduunka o dhan arkaya, waa la duubaya, adduunka o dhan buu ka hadlaya ninkaas. Hodhow lay xakee tagtay? Heshaasaan tegey, dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, dee waxaa ka jira meeshaa dad wacan baa jooga, dad dowladaa ka jirta, waqooyi beri baa ka jirta, meel wacan oo dowlad ka jirtaan soo maray. Anaa tegey, anaa nin Isaaqa ah, anoo tegey nin Isaaqa ah, meeshan dowlad baa ka jirta. Wuxuu kaa bixinayaa weji wacan. Laakiinse haddaad meeshii qofkii ku naba disho oo bacasato, mase majahmadaynu dowlad soo ma nihin, jahmaday naga dhigina waa ceebe. Qof hadduu inoo yimaado waa lasoo dhaweeyaa. Maamulkaaga iyo soomaalinimada aaminsan nimankan gaala maaha, wadda Soomaaliyeed, laakiin ciddii maamulkaaga iyo dowladnimada Soomaaliya aaminsan.
Caqligu maxay la ooyeysaa? Waxay ooyinta soo qoraysaa? Bal caqliga soo qabo. Maxaa jira? Ma tiimkii mudaaraadka ku biirta?
Meeday?
Maxaa jira? Maxaa qaldan?
Caqliga soo qabso.
Dee sababtan hoos ka ooyeysaa, ma soo qabo.
Kabtan, ma horta waxaan qaxooyeen horta inagu dee reer ismaynaan lay, anagu system aynu islayna.
Sax, ku socda.
Waana kala calaf qaadna inaadeer, laba system aan isku layn, waana kala calaf qaadna. Ciddii Isaaq doonaysay Dee Habar Jeclaa baa degta, waqooyi bari degta. Aadan Madoobe baa degaa. Aadan Madoobe inaad waqooyi bari wuu degaa, weliba carruur baantuu degaa. Inaad yar haddaynu qabiil istunida kuwaasaanu layn lahayn. Ninkan odaga ee yimi, inaadeer, waa oday Soomaaliyeed, waana la soo dhoweeyey. Odayaal reer waqooyi barina way soo dhoweeyeen, xitaa siisanku muusan tegin. Yaa soo dhoweeyey? Soo caaqil sanyaraya Soomaaliya maxay Jibutay soo ma ahayn intaan ka garanayay?
Haa, dad shacabaa soo dhaweeyeen, dowladda ba ahayn, dad shacabaa soo dhaweeyey.
Inaadeer, haa. Marka inaadeer waa oday Soomaaliyeed ee tusaale cad baan hordhaya, tusaale cad baan hordhaya. Inagoo kala calaf qaadnay marka systemkii idoor, inagoo kala calaf qaadnay, waxaa soo ambaday ninkii loola jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Afar nin baa la socday, reer baadiyaa qabtay, reer waqooyi bariyaa qabtay, wala Dhulbaanta baa qabtay. Waxaa lagu yidhi wardada ka soo baxay wataase no halka annagu ciil qaba ma nihin. Haddaan ciil qabna, inaadeer, kuwa nala degan iyo kuwii soo ambaday baanu layn lahayn. Kuwii shalay qaadwalayaashaa baa la sii daayay, saddex wiil baa la sii daynayay magarada. Inaadeer, reer waqooyi bari inagoo xabaddu dhacsaa bay Isaaq joogeen Laascaanood oo wariyaashooda joogeen, ay waxba u geysan. Inagu system ma islayna, system aynu islayna, system aynu ahayn hadeertana iyo maamulkan iyo
Sheekan Marshaalow.
Magarad.
Marshal, inaadeer adaa ku watee sheekan idinka sheekeynaya. Habeen dhaweyd qiso ajaa'i baan la kulmay. Habeen dhaweyd baan qol soo fuulay. Haa, nin baa iga soo daba fuulay Dhulbahantaa. Wuxuu ii aayay si lafajab ah, aad buu ii aayay. Uma jawaabine. Markuu caydiisii dhammaystay baan ku yidhi, inaadeer, maxaad igu cayda? Hooyadaa iyo Cali Duduble iyo Hawiyahaa tahay iyo wuxuu doonuu shubay. Waa u dejiyey marka.
Waa garta.
Ninkii waanu iswaraysanay oo xaaladdii waan u dejiyo. Markuu arkay inaan caayayn oo aan baashi inaadeer u dejiyo, aan inaadeer balis dejiyo, maxaa inaga hadlaysan oo xaggee wax ka tabanaysaa, xaaladdii u dejiyey ninkii ayuu ii warramay. Waa duwan yahay, waa qol dhan oo la daawanaya ahayd. Ninkii markaan iswaraysanay waxaan u sheegay marka dadkan uu la safan yahay ama uu la socdo inay yihiin dad cadow ah, dad dadka midnimadiisa burburinaya, dowladnimada diidan, gunnimo raba oo raba inay wiil yar oo lamida calankiisa qaataan, wiil yar oo lamida berri markay la kaftamo uu yidhaahdo, naga aamun nacallaa hooyadaadii khayraadka ahayd was anaa ku maamule, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay maxaa tahay? Marka dad han liita inay yihiin baan u sheegay. Niyow nin qalbad wanaagsan buu ahaaye. Markaan hawsha u sheegay wuxuu yidhi, wallahi inaadeer waa run buu yidhi. Niyow horta in cadow yihiin waxaan ku ogaaday ha habeen dhaweyd bay soo waceen oo waxay yidhahdeen buu yidhi, lacag baanu kuu soo diraynaa, Laascaanood dhalinyaro aruuri, adugu dhalinyaro ilaa tobaneeyaa meelaha uruuri. Waxaan rabnaa inaad Laascaanood mudaharaad ka dhigtaan, firdhiya looga soo horjeedo, taayarra inaad magaalada ku dhex gubtaan, dhalooyin iyo dhagxan aad laamiga ku tuurtaan, muuqaallo iyo kelibana soo duuba. $500na waa idiin soo $500. Waa wallaahi waa billahi inaan been idiin sheegin, waa tabtaada. $500, $500 baan idiin soo diraynaa, taayarro guba, mudaharaad qabta, muuqaallo iyo fiidiyowyo fiicanna ka soo duuba, noo soo dira. Waxaan wuli marka nimanka waxaa kugu yidhi oo ku yidhi 500 baan kugu soo diraynaa, waayo? Wuxuu yidhi waa niman Dhulbahantaa. Ilaahay bay igu inaan been idiin sheegin.
Ma nimanka yidhi magaalada foodo ka sameeya, lacag badan Dhulbaanta iyo Dhulbaante?
Ha.
War
Waa wallaahi waa billaahi waa talaysu wax kala odhan.
Waa garta.
Waa niman Dhulbahantaa bi oo weliba qurbaha jooga bi, oo weliba qurbaha jooga. Ma fahanti? Inaad irbaasho halkaasay maraysaa. Dhagar fara badan baa laynoo maleegayaa. Wuxuu yidhi marka inankii yaraa, wuxuu yidhi arrinka way cuntami waayey buu yidhi. Waxaan isidhi buu niyow haddaad iminkaa dee mudaaharaadii wax samaysa ama ciidamada iyo ku dilaan oo meeshaa dhibaata ka timaadaayo hadhow, dee ma garanaysaa, lafahaygaan u cabsaday buu yidhi oo amnigaygaan u cabsaday. Waxaan niyow lama samayn karo. Horta Ilaahay aad arrinkaa waxaan aad uga mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo dee dhagarahaas way dhici lahaayeen haddaan iyaga laga cabsoonayn iyo amniga boliisku suu uga shaqaynaya waan ku mahadcelin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego cadowga ugu badan ee dowladnimadeenna iyo midnimada dadkeenna iyo khatarta inagu ah kaynu iska ilaalinayna darafyada maaha, kan inagu dhex jiraa ka xun ee dadkeenna hanka liita qurunka ee qabya ee lasoo dhex maro ee xoogaaga yar sunuuddaa loo diro ee la yidhahdo dadkiina caaya. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin inaynu indhaha ugu badan inaynu ku hayno, waayo cadowga dibadda inaad waxba kuma yeelo, laakiin cadowga gudaha kuugu jira ee aadan dhagarta iyo shirqoolka lagugu soo dhex maraya, nin walba kuusoo adeegsanayo, cadow kuga uu kuu soo marayo ee cadaqaataha, kaas waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waa in nin walbowba aad ilaalisay sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada. Waxaad maanta ku kaftamaysaa inaad ood haysato oo aad xaniyaha iyo raganimada ku leedahay oo calankaa iyo dowladnimada iyo deegaankaaga. Intaa haddii wiil lamida kuugu taliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan u kaftami karin.
Markaad wiil kula mida calankaaga deegaankiisa ka taagto, wuxuu ku leeyahay cashuurtana waa anaa kaa qaada, calankaygana waad hoos joogtaa.
Waxaaba kugu filan war anaa ku seexiye u dhahay adeer gacali, anaaba ku seexiyaba dii.
Maxaa ku jawaabaysaa? Ama maxaa ku jawaabaysaa? Ma la kaftami kartaa ninkaa marka? Ma la kaftami kartaa? Ma lama kaftami karta. Laakiin inaad gobanimada ina gumeed baad noqonaysa. Gobonimadu waxay ku jirtaa marka aad deegaankaaga iyo dowladnimadaada iyo calankaaga haysato. Nin walba oo Soomaaliyeed waad u faanaysaa, waad u baanaysaa. Laandheero laandheero dhalay baad halkaas doobinaya. Ninna inaadeer magan uma tihin, nin kibrey baa ta. Marka inaadeer kuwa gunnimada iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo hanka liita, tiim cunsuriyiin waa inaad noqotaan. Cunsuri waa inaad ku noqotaan dowladnimadaada iyo sharafka iyo cirdiga deegaankaaga. Cunsuriyad, ha, tiim cunsuriyada la rabaa inaad tiim waxaa la rabaa nationalism.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa ku siinayaa Sayid.
Garbiyow, inaad qof halkaa qabiil ku soo qoraya dalyaro u qorto, qofkaan naga blog.
Hortag, hortag, waa kuwa kuwu sheegayay, waa kuwa hadda sheegayay, ninkaas hadda afku haya weeyi, waa kuwu sheegayay ee kabtanku uu sheegaya weeye. Walaal, waanu hayna, waana aragnaa, waa baloogay. Ku soco, siidaa saye, siida walaale, siida. Cuqdad bay qabaan dadkani niyo, waa dad buka dowladnimadooda iyo maamulkooda. Waryaa, kabtan been runtii waxay ku tahay shalay yaa ma maqli jirtay kuwaa toosh wata? Tooshka yaa ku ifinayaan? Waxay ku ifinayaan dowladooda. Wah bay saa ugu ifinayaan. Nin baa yimi, wuxuu u socday maxaabiista halka. War adeerow, miyaad ku ifi yaa dowladdan ma yaad u sheegi? Ma cadowgaad u sheegi? Ma Isaaq baad u sheegi? Ma jeerteeno iyadoo cadow kalaa baad u sheegi? Yaad u sheegi? Yaad u sheegi? Warniyo, waxaan meesha waa lagu jabay. Meeshaan kabtan waagaan ka tegey, waddanku sidan ma ahayn. Waxaan soo noqday meesha.
Su'aal baan Hal su'aal raggaasaan siinaya, hal su'aalaan idin weydiinaya. Intiina hadda halkaa iga daawanaysa ee qolka daawanaysa, intiina qolka saaranba, weli miyaad aragteen hal su'aasha iga jawaab, weli miyaad aragteen qol aynu leenahay oo qof reer Waqooyi Beri ah uu leeyahay oo shisheeye foosta looga karkariyo ama lagu riixo ama dad shisheeyaa ka furan ama jambal lagu soo tuuray, jambal lamida iskaga riixaya? Yaa TikTok ku arkay mid reerka ka furan oo ay isku caayayaan oo iyagu dhexdooda isku haystaan mooyaane?
Ma jiro.
Qof arkay mid ku jiraa?
Wallahi ma arag.
Ma jira inaad xitaa kuwa ugu waaweyn public figurada fiiri, kuwa ugu waaweyn xitaa fiiri, ma jirta inaad ha ka yaab dadku waa dadka noocaasa marka.
Intaan intaan TikTok War ma jirto, ma jirto. Ilaahay dadkan waa dad, dadkan inaadeer, dadkani waa dad qalbada Ilaahay madoobeeyey. Waa dadan dad dowladooda. Waryaa, dowladda dhiig baa lagu dhisay, rag dhiigood xinjiro iyo calankaa iyo maamulka rag dhiigood baa lagu dhisay. Kuwa aan iman, kuwa Maraykan iyo Ingiriiska joogay, kuwa aan weligood waqooyi beerisay u eegtima buluug baa macasaan baa aan weligood iman ayaa intay TikToka noo soo fadhiistaan ayay maamulkeenii ijaafaynayaan oo caayayaan oo waxay doonaan ku sheegayaan. Inaade kuwa Dhulbaanta shalay kuwa halka qolalka ku caytamayay, barooreeyay ee aan lahayn aamusa, maxaa idinku dhacay? Nin baa la keenay. Adeer, meesha dowlad baa ka dhisan, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa wadale maamulkan. Wa TB bay naga dhigayeen iyo dad yar oo gaaban oo meel fadhiya oo aan hore u socon. Waryaad, maamulkan waa maamul Soomaaliyeed. Hawiyaa wax kule, ma dhibaan baa wax kule, Dhulbaanta wax kule, Warsangeli, Ugaadeen, cid allaale cid aan maamulka ku jirin waqooyi bari oo Soomaali ah aar aaray baa degan magaalada Laascaanood oo xildhibaano kale oo xildhibaano ku leh. Aar aaray baa degan oo xildhibaano ku leh, Hawiye xildhibaano ku leh oo degan. Madaxweyne ku-xigeenku ra'iisul wasaare, gudoomiyaha baarlamaanku waayo oo wiil Hawiye Habar Gidiire. Soomaali oo dhan baa meeshan leh. Markaasay dhahayeen maamulka annagaa laho jibbaxantaa leh. Ayra dad cuqdad ku hayso, cuqdad ku hayso, heer heer ku hayso, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Oo qurunkan iyo dhagaxumadan iyo nijaasadan iyo waxaan la wareegis meelaha dhagahaad naga xumaynaysaano TikTok ka joog kar weynay oo aan beejkan saa u rognay naga soo baxay mid lacaa mid maamulkiisi saaran oo caaya madaxweynihiisii oo caaya dadkiisii oo caaya dhaqankiisii oo caaya dadkiisii caaya imooya, wax kale arki maysi. War meesha waa lagu jabay. Waaga aan toogay waxaan ma jirin. War wax yar hadday ka dhacaan, wallaahi kabtankaas waa runta, wuu fiirsaday. Wax yar hadday dhacaan, wadda ka dhacaan ama accident yar, midbaa qol soo furanaya Dhulbahanta ah banaanku keenaya, waxaasaa dhacay magaaladii, waa lanagu laayay. War Ilaahay baa dadkan waagii keen. Waagii dagaalku socday dadkani ma joogin, anaa joogay waagii dagaalku socday, ma arki jirin dadkan meelay ka soo baxeen oo dadkan waa horay soo dhigi lahay banaanka wixii dhacay. Inta anaa joogay wixii dhacaba anaa libta qaadan jiray, aan babilkeena annagaa layn, annagaa jabnay gogoynay odhan jiray. Marka inaa yar meesha tan waa la yaabay, ilaa iyo hadda waa yaabanahay, fajiciisaan ku maqanahay. Ma dadkii baa la bedelay? Ma dadku mayna dadkii TikTok nala joogay ahayn? Ma fajiciso waa bal soo dhawaada, sii daa gabadhaasi, sii daaye, soo dhawaada.
Warade gabadha waxar ka horeeyo abwaa.
Sii daa garad.
Horta mid baan leeyahay anigu. Horta adiga iyo ninka la yidhaahdo Adigii kabtanka ayaa horta qolal soo dilaacsada. Anagu qol ma soo dilaac, laakiin daaqadaha waa qabsadaa horta.
Sax garaad.
Maamulkeena iyo systemkeena inaan duulino horta.
Calaykum asalaam, soo qabsa istaahili kaalay. Calaykum asalaam, sii daana.
Inaan duulno horta inaga laynooga baahan yahay, laakiin tugta waxaad moodaa reer waqooyi bari ula Dhulbahanta dee yaala special oran waqooyi bari yaala orane Dhulbahanta. Waxaad moodaa gabayga muxuu ahaa? Nin dalagani reerkeedu waa docno dhaafaan dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodyaaba si dumar la wada qabo ayuu kula diriraa. Waxaan uga jeedaa, waxaan arkaa rag tiro badan oo reer waqooyi bari anuu hablaha ku dhawaama dee habluhu guri kasta waa joogaan, xitaa gabadha dee isaa qabo hadday qol soo dilaacsato, gabadhii walaalkeed, gabadhii la dilay ninkeedii iyo wiilkeedii la dilay, inay qol soo qunuudo xaq bay u leedahay dee. Laakiin raggan qunuudaya inaadeer ee daciifka ee liita ee inaadeer gabaygaas saamaynayo, anigu waxaan qabaa inaadeer waxaa inaan kor uga baxno ma garada. Qol baan soo qolalka inoo soo dilaaciya, maamulkeena ku duuleena. War tusaale cad baan hordhigayaa hadeerto bishan aan ku jirno ee November ilaa bishii Octoobar, ilaa bishii Octoobar Hargeysa 18 nin baa lagu dilay. Qaar baa hudheelo loogu dhaadhacay, qaar baa bartamaha suuqa lagu dilay. Muyaad aragteen cid ka hadlasa isaa ka hadlaya? Mid aragteen?
Ma arkin. War shalay wixii ka dhacay waad ogeyd. Shalay midiya maxaa la wareejinayay? Askartii ciidankii qaranka ee Somaliland, ciidankoodii oo gaaja hayso, bakbaktiyaya oo mushahar la oo naftii hayso ayaan baraha bulshada ku arkin. Wax wata miyaad aragtay?
Garaad, garaad, xitaa kuwaas waxay kuleeyahay, xitaa waxaanu nahay ciidankii kusoo naafoobay Gooja Cadde. Anu waa dhegaystay.
Waa
Gooja.